Waxaa markii ugu horeysay gudaha Soomaaliya tijaabo laga qaaday miraha tuunta inay ka soo baxayaan gudaha Soomaaliya in kaleeta. Waxaa lagu tijaabiyey degmada Afgooye ee u jirta Muqdisho 30 kiiloomitir, islamarkaasna ah dhul beereed dalagyo kala duwan ay ka soo baxaan degmadaasi iyo gobollo badan oo ka mid ah kuwa Soomaaliya. Hase yeeshee tuunta markii hore waxaa lagu keeni jiray Soomaaliya wadamada dibadda ah, sidaasi ayay ku soo geli jirtay. Hase yeeshee tijaabadan markii laga qaaday ayaa waxay u soo baxday sidii dalagii hore ee ay Soomaaliya u beeran jirtay, sida basasha, liinta, qudaarta kala duwan, sida raashinka kaleete ee la cuna, sida loo yaqaano galeyda iyo masagada iyo waxyaalaha lamidka ee dhammaantoodba sidaasi oo kaleeta ayay u soo baxday, ayagoo oo markii ugu horeysayna ay tahay taariikhda. Walow Soomaaliya ay ka bixi jireen dalagyo kala duwan xilligii hore, bariiska oo loo yaqaano bariis caddaha ayaa lagu beeri jiray, liinta, mooska, waxyaalo badan oo halkan aan kusoo koobi karin ayaa ka bixi jiray. Hase yeeshee tuunta waxay ka mid ahayd dalagyada aan abid lagu tijaabinin oo in ay kasoo baxaysa in kaleeta aan la ogeyn. Hase yeeshee waxaa ganacsi ahaan loogu keeni jiray wadamo ka baxsan kuwa Soomaaliya oo wadamo kaleeta ayaa laga soo daabuli jiray. Marka dadka ayaa waxay sheegeen tuunta inay tahay faa'iido aada u weyn oo kitaabo kala duwan oo maaragta diiniyan ah ay ku soo aroortay inay tahay daawo aad iyo aadna loo ammaanay, wax badanna ay dadka ka anfacayso. Xataa baaritaano ay sameeyeen dadka cilmiga bartay maadiga ah dhanka digtoornimada ayaa ay sheegeen inay bakteriya caloosha iyo waxyaalo kala duwan aad ay ugu wacan tahay, sida goryaanka iyo waxyaalo la halmaala. Marka dadka aad ayay usoo dhaweeyeen. Waxaa kaleeto tuunta loo adeegsadaa raashinka kala duwan in lagu carfiyo oo aad iyo aad ay usoo carfayso, si raashinka u noqdo mid aad iyo aad dadku ay usii jeclaadaan. Haddaba dadka ayaa waxay soo dhaweeyeen, waxayna sheegeen in arrintani ay tahay iskuday ama testi aada u wanaagsan shaqsiga sameeyey ama kooxda beeraleyda ahayd ee sameysay inay yihiin dad dalka wax kusoo siyaadiyey, maadaama aan horey loo ogeyn in tuuntan ay ka baxayso gudaha Soomaaliya, ayna tahay markii ugu horeysay ee la tijaabiyey ay ka baxday. Taasna ay ku sheegeen inay tahay dadaal ayaga u gooni ah oo wax ugub ah ay la yimaadeen. Waxayna kusoo dhaweeyeen hambalyo una direen uguna mahadceliyeen iskudayga ballaaran ee ay sameeyeen. Wax dalkaaga ka baxa iyo wax dal kale ka baxa ayaa kala duwan, oo waxaad soo gelinaysaa safar aada u dheer, waxaa kaaga baxaya qarash aada u tiro badan, xilli kan dalkaaga ka baxay uu kugu imaanaya qarash aada u yar, dadkanu ay ka faa'iidaysanayaan. Annaga ahaan Soomaaliya waxaan iib geynaa mooska iyo liinta iyo waxyaalo badan oo wadamo kaleeta ay naga qaataan, sida cambaha iyo waxyaalo badan. Marka dalku waa mid caalamka dhan uu wada ogyahay inuu yahay dalalka ugu horumarsan caalamka ee dhanka iyo waxbeerka iyo tacabkana ah wadan ku habboon. Hase yeeshee uu leeyahay cadow aad u fara badan oo ajnaanib iyo isugu jiro cadow kaleetaba, kuwaasi ayaa xasdaya. Waxaa leenahay haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe, like, share intaba dheh. Barnaamijyo badan oo faa'iido ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Idil ahaantiina waxaa idin leenahay nabadgelyo.